Gudoomiyaha degmada, xildhibaan hore Caraale, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada, madaxda laamaha iyo waaxyaha degmooyinka, hooyooyinka, dhallinyarada, ardayda iyo dhammaan dadweynaha reer Wadajir, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad tihiin dad awood u yeeshay inay isku toosaan, waxna hagaajistaan. Waddadan marka ay dhammaato oo aan furi doonno, waxaan Ilaahay ka rajaynaya inaanay dheerayn. Waayo waxaan ku kalsoonahay abaabulkii iyo awooddii aad ku bilowdeen inaad ku dhammayn doontaan. Waan jeclaa inaan khudbad dheer idiin jeediyo, idinla sheekaysto, laakiin cadceedda oo aad u kulul darteed waxaan soo gaabinayaa hadalkayga. Waxaan idin leeyahay waddada waa noo furan tahay, dhismaheedii waa noo bilowday, waxaan sugaynaa dhammaadkeeda oo aanu ku xarig jari doonno. Meeshay ka bilaabataa laga xarig jiraa, waxaan rabaa inaan ka xarig jiro meeshay ku dhammaato. Marka aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Waa kulayl, waxay ii tahay farxad. Hoggaanka aad haysataanna gacanta ku qabsada, waad ujeeddaan sida quruxda badan uu u hagaajiyey waxa la qaban karo. Dadku markay isku tashadaan, gacmahaagoo wada jiraa biyo looga dhergaa, rag tashaday cer waa toli karaa, taaka labadeedaa la yidhi. Marka haddaad tashataan reer Wada Jirow, wax intaa ka badanaa qaban kartaan. Waxaan marka jecelahay waddo kasta waxaan marka jeclahay waddo kasta oo ama yar ama weyn in aad iska hagaajisaan, nadaafadda inaad ku dadaashaan, doorashaa la aadayaa inaad qaadataan aidiyada lagu qaadanayo iyo warqadaha aqoonsiga inaad qaadataan, inaad israjistir garaysaan. Waayo waxaan rabaa guddoomiyaha ku xiga inaad idinku soo doorataan. Hadduu isaga aad soo celinaysaan, idinkay idiin taal. Marka aniga iyo isagaba waxaan geli doonaa doorasho, dadaalana laga rabaa. Waan idin salaamayaa, waan idiin mahadnaqayaa kulaylka jira darteed. Waxaan Ilaahay ka baryaa kulankeenna inuu ka dhiga mid khayr leh, kala tageenna kabacdina uuna xafido. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.